Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta Shoonku wuxuu rabaa inuu qol sir ah hadiyad uga dhigo YouTuber-ka caanka ah ee IShowSpeed, maadaama uu gaaray 20 sano. Balse hal dhibaato ayaa jirta oo ah Speed wuu iska bedelay lambarkiisii hore oo ma qabanayo. Balse hal mar Shoonka isagoo niyad jabsan waxaa u imaanaya saaxiibkiis, wuxuuna ku dhahayaa: "Speed waa walaalkay, waana kugu caawinayaa inaad la kulanto, balse si aad ula kulantid waa inaad challenge-yadan kasoo gudubtaa." Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka aad like saartaan. Mahadsanidin. Saaxiibayaal, challenge-ga ugu horeeya waa kan, waxaana laga rabaa Shoonka inuusan biyaha taabanin oo uu ka badboodo. Wuxuuna haystaa 5 daqiiqo si uu challenge-ga usoo dhammaystiro. Wuxuuna bilaabayaa inuu sameeyo challenge-ga, markaana wuxuu ku siganayaa inuu dhaco. Rafaad badan kadib, saaxiibayaal, challenge-ga wuu ku guuleysanayaa. Saaxiibayaal, challenge-ga xigana waa kan oo ah inuu ka boodo gaarigan oo uu caan ku yahay Speed, wuuna sameynayaa. Challenge-gana kuwa kale haddii loo firiyo wuu ka fudud yahay, sidaas ayuuna ugu gudbiyaa challenge-ga labaad. Challenge-ga saddexaadna waa orod, waxaana laga rabaa inuu garoonkan weyn kusoo wareego. Saaxiibayaal, wuxuuna bilaabayaa inuu ordo, markaana wuu daalayaa, waxaana u dhiman wax badan, balse si lama filaana wuxuu la soo baxayaa cabitaan energy ah oo awood siinaya, wuxuuna u ordayaa si dhaqsi ah, wuuna guuleysanayaa. Sidaas ayuuna ugu gudbay challenge-gan. Challenge-ga xigana waa inuu barafkan ku dhex jiro 5 daqiiqo. Marka hore wuu is adkeynayaa, balse marka dambe wuu sameynayaa. Saaxiibayaal, sidaas ayuuna ugu gudbayaa challenge-gan isna. Sidoo kale challenge-gan banooniga iyo kan cunto cunidda ah ayaa loo dirayaa, iyagana wuu kusoo guuleysanayaa. Sidoo kale challenge-gan ayaa loo dirayaa oo ah inuu dhadhamiyo cabitaanadan, kadibna uu sheego magacyadooda, iyagana wuu kusoo guuleysanayaa. Saaxiibayaal, sidoo kale waxaa la weydiinayaa su'aalo ku saabsan Speed, sida waxyaabaha uu jecel yahay iyo magaciisa runta ah, iyagana wuu kusoo guuleysanayaa. Ogaadana hadda, saaxiibayaal, wuu ku guuleystay dhammaan challenge-yadii loo diray. Saaxiibayaal, haddana saaxiibkiis ayaa doonaya IShowSpeed, halka isaguna uu raadinayo qolkii sirta ahaa ee uu hadiyad uga dhigi lahaa Speed. Wuxuuna ka raadinayaa meelo badan sida barkadda, jikada iyo qolal kale. Markaana wuu soo daalay, wuxuuna qabsanayaa remote-ka TV-ga, balse hal mar ayaa gadaashiisa uu ka furmayaa albaab qol, gudaha ayuuna u gelayaa, wuuna ka helayaa. Markaana, saaxiibayaal, wuxuu aaday store si uu uga soo gado alaabtii uu qolka ku sharaxi lahaa, wuuna keenayaa. Sidoo kale wuu ku tostoosinaya alaabta, sidan ayuuna kusoo baxay qolka. Saaxiibayaal, markaana waxaa imaanaya Mike Ferguson oo aanba la tusi karin qol sir ah, wuxuuna bilaabayaa sida caadada ahayd inuu jejebiyo wixii kasoo horbaxo, wuxuuna ka raadinayaa meelo badan. Ugu dambeynna wuu soo daalayaa, balse kursigan ayuu fadhiisanayaa, wuxuuna soo qabsanayaa remote-kii, waxaana furmaya qolkii sirta ahaa. Waxaana ogaanaynaa in qolka furihiisa uu yahay remote-kan. Saaxiibayaal, Mike Ferguson gudaha ayuuna u gelayaa qolka. Markaana Shoonk wuu cafinayaa, maadaama qolkan uu ugu talagalay Speed oo uu taageero. Ugu dambeynna waxaa imaanaya IShowSpeed, balse nasiib xumo ma aha kii saxda ahaa oo waa fake. Niyadjab ayuuna la fadhiisanayaa Shoonk meel. Saaxiib yaal, muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka like saarto. Mahadsanid.